Waxaa kaloo ka mid ah haddii hooyadu da-deedu 40 ka weynto oo kale, waxa weeye waxyaabaha keena weeyaan ugu badan ama riskiga loo aaneeyo in hooyadu dhiigkar yeelato. Sida guud, xanuunkan dhiigkarka ee ku dhaca hooyada waqtiga uurka ay leedahay wuu saameeyaa hooyadana, wuu saameeyaa ilmahana, wuu saameeyaa. Marka ilmaha saameyn buu ku yeeshaa. Saameynta uu ku yeesho waxaa ka mid ah ilmaha miisaankiisu inuu yaraado. In waxaa kaloo jira in uu ay dhacdo kale xilligii foosha la sugayay xilli ka horeeya in hooyadu ilmuhu soo dhasho kale, dhiiggii tegayey abida ama madheerta hooyada. Kadib waxaa yaraanayaa dhiiggii, dabadeedna waxaa dareemeysaa abidii ama madheertii inaanu dhiig ku filan soo gaadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa xilligaa daawan jirteen barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa dhiigkarka ku dhaca hooyada uur kale. Barnaamijkana waxaa nagala qayb gelaya noogu martiya Doctor Cabdisalaan Siciid Maxamed oo ka mid a dhakhtarada dhalinyarada ee ka howlgala magaalada Berbera. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay, waa mahadsantahay walaal.
Doctore, waad mahadsan tahay. Marka haddaynu si guud u sharaxno horta bal dhiigkarkan hooyada uur kale ku dhacaa muxuu yahay?
Dhiigkarku waxa weeye markiisa hore waa xanuun inta badan ku dhaca xilliga yimaada gabadhu markay uurka leedahay. Marka waxa weeye waa mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee soo asiiba ama yimaada ku dhaca markay gabadhu uur leedahay. Marka xanuunkaasi waxa weeye spectrumkaasi waa waxa weeye dallad guud oo ballaadhan oo afar qaybood ah oo afar nooc oo dhiig kara oo yimaada oo ku iman kara gabadhu markay uurka leedahay. Afartaasi waxa weeye, afka qalaad haddaynu ugu sharaxno dadka, mid waxaa la yidhahdaa preeclampsia, mid waxaa la yidhahdaa gestational diabetic, midna waxaa la yidhahdaa chronic hypertension. Marka mid walba, chronic hypertension superimposed preeclampsia ayaa la yidhahdaa. Marka mid walba wuxuu leeyahay qeexitaan gooniya, laakiin camuuman ka ugu badan ee ku dhaca waxaa la gestational diabetic. Gestational diabetic haddaynu af Soomaaliga ugu sheexno dadka, wuxuu noqonayaa waxa weeye waa dhiikar yimaada xilliga ay uurka leedahay gabadhu, khaasatan 20 usbuuc ama 5 bilood ka bacdi dhiikarka yimaada ayaa la yidhaahdaa gestational diabetic. Marka kuwa kale waxaa lagaga saarayaa in uu jiro dhiikar boqol iyo dhiikar in la sheegi karo in marka dhiigga la cabiro gabadha uu sarreeyay dhiigeedu laba jeer oo min 4 saacadood u dhaxayso. Kadib la eegi karo dabadeedna in ay waxa la yidhahdo urine ta laga eegi karo protein, waxa la yidhahdo inay uu ku jiro protein. Haddaanu ku jirin ay laakiinse dhiigkar uu jiro, waxaa la odhanayaa waxa weeye waa dhiigkar cusub oo yimaada markay 20 week uur ku jiro. Marka waxa weeye kaasi waa ka gestational diabetic baa la yidhahdaa. Midna preeclampsia la yidhahdaa, isaguna waxa weeye waa dhiigkar cusub oo yimaada 20 usbuuc markay uurka ay leedahay gabadhu, ka bacdi la eego kaadida ay la socoto protein waxa la yidhaahdo. Ama waxaa kaloo lagu daraayoo kale in uu jiro dhaawac uu dhiigkarkaasi keenay oo soo gaadhay xubnaha ugu majorsan jidhkeena, sida keliyaha, muxuu ahaa, beerka, waxyaabahaas, xinjirowga dhiigga. Marka taasi waa qeexitaanka. Chronic hypertensionkuna waxa weeye gabadh uur leh ayaa waxay lahayd intaanay uurka qaadin ka hor ayaa waxay lahayd dhiigkar. Kadib dhiigkarkaasi wuxuu soconaya ilamaa iyo intaa ay uurka leedahay, waa inuu laakiinse ka hor uu jiray si looga saaro kuwii kale. Mid kalena waxaa la yidhahdaa chronic hypertension. Gabadhu uur bay leedahay, ka hor bay lahayd dhiigkarka, kadib marka 20 usbuuc ay gaadho ayaa wuxuu isku bedeli karaa tii kii hore aynu sheegnay preeclampsia ahaa ee uu kaadida la socday borotiinku. Marka afartaa nooc ayaa si guud lagu kala qaybiyaa. Marka Qeexitaankiisuna saas wala noqonaya.
Doctor, waa mahadsantahay. Markaynu ka hadalno inagu dhiigkarkan ku dhacaya hooyadu markay uurka qaado, maxaa keena?
Guud ahaan dhiigkarka ku dhacaya, mid walba ha noqoto, afartaa aynu soo sheegnay ha noqoto, guud ahaan dhiigkarka sideedaba laba loo qaybiya: mid la yidhaahdo ka koowaad iyo ka labaad. Ka koowaad lama yaqaano wuxuu keeno, ka labaad laakiin waxaa loo aanaya asbaabo jira, ama qofka keliya xanuun baa jira ama dheecaanada jirka wax ka ku badan yihiin qaar. Marka ka koowaad lama yaqaano, laakiin ka labaad waxaa keena waa la yaqaanaa. Marka haddaba kan uurka hadday leedahay gabadhu ama hooyadu ay leedahay ka hore aynu sheegnay ay lahayd dhiigkar hore intaanay uurka lahayn, labadaasuu noqon karaa. Kan kale la yidhaahdo isaguna yimaado xilliga uurka 20 usbuuc ka bacdi ama 5 bilood, waxa keena lama garanayo, laakiin waxyaabo loo aaneeya ayaa jira. Saddexdaa kale waxa keena lama garanayo, kaa kalena waxaa la garanaya ayuun hal asbaaba la garanaya sababta koowaad, laakiin ugu badan ee keenta dhiigkar lama yaqaano.
Doctor, haddii ka hadalno qaabka lagu ogaan karaa ma astaamaha?
Astaamaha lagu ogaan karo ama hooyadu ku ogaan karto waxa weeye, marka hore dhiigkarku sidiisa inta ugu badani wax calaamadaha ma leh, calaamada ma leh, laakiin haddii uu waqtiyo ayaa yimaada uu qofku calaamado muujin karo yimaada. Marka inta ugu badan hooyadu haddii uu jiro xanuunka dhiigkarku waqtigaa dambe yimaadaa, waxaa dhici karta inay calaamado ay yeelato. Calaamadaha waxaa ka mid ah haddii madax xanuun zaa'id oo fara badan ay yeelato hooyadu isku aragto, haddii hooyadu aragto laabjeex oo kale inay, haddii hooyadu aragto qeybta midig oo xanuun ay ka dareemeyso, haddii ay kaadidu ku yaraato. Waxyaabahaas waa astaamaha ugu badan ee hooyadu ku ogaan karto in ay leedahay dhiigkarka weeyaan. Marka cumuuman sida guud ka ugu inta ugu badani astaamihiisu uu yaryahay.
Doctor, markaad leedahay dhiigkarkan ku dhacaya hooyada xilliga uurka leh, waxyaabaha laga qaado ama sax looma garan karo. Hooyadu hadday isticmaasho kale xiliyadan ay uurka qaadaysa marka u horeysa ee dhowrka bilood hore ku jirto, hadday milix fara badan isticmaasho ama dhaydkeyga oo kale, saameyn ma ku leedahay inay dhiigkarka qaado?
Way jiri karaan cuntooyin saameyn ku yeelan, way jiri karaan, laakiin xanuunka dhiigkarka waxaa jira waxaa keena lama oga, laakiin cawaaqib baa loo aaneeyaa, risk factors la yidhahdaa jira. Haddii laakiin hooyadu ay uu jiro dhiigkarku, waxyaabahan kalena waxay sii keeni karaan in hooyadu, maxaa la yidhahdaa, uu dhiigkarkii saameyn ku yeesho ama uu kaco. Waa cuntooyinka, yacni waa waxa ugu badan ee dee keena ama kiciya dhiigkarka, laakiin cawaaqib baa jira ay hooyadu inta badan jiri kara oo loo aaneeyo xanuunka. Kow, haddii hooyadu hore u lahayd ama uur hore oo jiray ay lahayd dhiigkar, haddii familiga xagga qoyska hidda uu jiro way dhici kartaa. Hooyada ugubkuna wuu ku badan yahay. Waxaa kaloo jira haddii hooyadu mataane sidoo kale way dhici kartaa. Haddii hooyadu miisaan leedahay, halkan inaga xaggeena miisaan hadday leedahayna waxyaabaha ugu badan ee riskiga qofka uu nuglin karaa weeyaan. Waxaa kale oo jira oo kale cawaaqibka ka mid ah waxaa la yidhahdaa, mar waxaa jira hooyadu noocan la yidhaha preeclampsiadu, haddii uurkii hore iyo uurkan dambe ay qaaday isku dhow yihiin, waxaa badan kara ama mar labaad xanuunku ugu dhici karaa, way badanaysaa, percentage ugu badan ugu dhici karaa. Marka haddii uu yaraado labada uuree isku xiga inta u dhexaysay, jaaniskii dhiigkar labaad ku qaadaysay wuu badanaya, wuu badanaya. Mararka qaarkood waxaa jiroo kale haddaan hooyadu aanay hore u lahayn dhiigkaroo kale hore uurkeedii hore, laakiinse muddada u dhaxaysa uurkan labaad ee qaaday uu badan yahay, waqti dheer ka soo wareegay, waxaa dhici karta taasina jaaniska uu badanaya. Waxaa kaloo ka mid ah haddii hooyadu da'deedu 40 ka weynto oo kale, waxa weeye waxyaabaha keena weeyaan ugu badan ama riskiga loo aaneeyo in hooyadu dhiigkar yeelato.
Doctor, waa mahadsantahay. Cawaaqib ka dhasho ilmaha saameynaya ma jira?
Haa, sida guud xanuunkan dhiigkarka ee ku dhaca hooyada waqtiga uurka ay leedahay wuu saameeyaa hooyadana, wuu saameeyaa ilmahana, wuu saameeyaa. Marka ilmaha Saameyn buu ku yeeshaa. Saameynta uu ku yeesho waxaa ka mid ah ilmaha miisaankiisu inuu yaraado. In waxaa kaloo jira in uu ay dhacdo kale xilligii foosha la sugayay xilli ka horeeya in hooyadu ilmuhu soo dhasho kale. Waxaa kale oo jira oo kale in ay jirto kale in ilmaha ay saameyn ku yeelato koritaankiisa, waynu sheegnay. Kuwayogaasaa ka mid ah.
Hooyadu haddayba xanuunkan qaado, qaab noociyay ula tacaalaysaa?
Hooyadu marka ugu horeysa waa inay marka ka hor intaanay uur qaadin iyo kadib intaanay uur qaadin labadaba dhakhtar ku xidhnaato, goob caafimaad, xanaano ha noqoto ama goob dhakhtara inay ku xidhnaato, si haddii ay hooyadu ay leedahay risk factorieska aynu sheegnay ama cawaaqibkii u nugleynayay hooyada inay uur qaado, si dhakhtarku ugu sharaxo ay uguna xidhnaato ka hor. Maadaama aynu sheegnay xanuunkan wax keenaya aan la garanayn, laakiin waxaa jirta sabab, waxaa jirta oo kale xanuunkani siduu u dhacaa, maxaa hooyada yani waxa la yidhaahdo pathogenesis waa maxay, ama waxaan yani siduu xanuunkan u dhacaya, siduu xanuunkan u dhacaya waa la garanaya, laakiin wixii keenaya lama garanayo. Waxyaabaha keeni kara ama siduu u dhaco waxyaabaha inoo sheegi kara waxaa ka mid ah la yidhaahdo siduu u dhaco xanuunkani, waxaa yaraada dhiiggii tegayey abida ama madheerta hooyada. Kadib waxaa yaraanaya dhiiggii, dabadeedna waxaa dareemeysaa abidii ama madheertii inaanu dhiig ku filan soo gaadhin. Dabeedna madheerta laftigeedu waxay soo daysaa dheecaamo, dheecaamadaas hadhow sabab u noqda in uu yimaado hooyadu dhiig kar ay yeelato. Waxa weeye sababta ay u dhacdo, laakiin wixii keenay xanuunka lama yaqaano cumuuman.
Hooyadaasi xanuunkaa leh markay umusho kale ma ka ladnaanaysa xanuunkii?
Xanuunku waa inagii sheegnay, mid waxaa jira dhiigkar hore oo hooyada intaan uur yeelan jiray. Kaasi hadduu jiray waa inuu dee waxaan filayn inuu sii jiro, laakiinse haddii aanu jirin oo uu yimaado xilliga uurka kadib 5 bilood uu yimaado, waxaa dhacday inaanu sii jirin 12 usbuuc ka bacdi hooyada, in dee xadka ugu go-an 12 usbuuc inaanu sii jirin ka dambeyn ay tahay. Laakiin waxaa jiri karaa inay hooyadu xanuunkaa ay hadhow ay noqoto dhiigkar weligeed ay la noolaato, way dhici kartaa, laakiin percentagekaasi waa wax yar, 15 ilaa 20 something ayaa la idhaha, inkastoo afartii nooc aynu sheegaynay midba aanu la mid ahayn intuu ay hooyadu ku yeelanayso hadhow toole.
Cuntooyinkaan odhan karno way wanaagsan yihiin ay qaadan karto si ay ula tacaasho maxaa ka mid ah?
Haa, cuntooyinka marka ugu horeysa waa inay hooyadu la xidhiidhaa goob caafimaad, xanaano iyo dhakhtar inay la xidhiidhaa. Cuntooyinka ugu badan ee hooyadu iska ilaalinaysa hadday dhiigkar leedahay waxaa ka mid ah muxuu ahaa milixda ayaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ay qaadanaysa waxa weeye hooyadu dee waxyaabaha fitamiinada ama wixii ama dawooyin ama wixii loo qoro ama uu dhakhtar u qoro inta badan, ama xanaanada ama dhakhtar goobta caafimaadi wixii ay qoraan. Marka waa in hooyadu hadday xanuunka leedahay si degdeg ah ay ula xidhiidhaa goob caafimaad, dhakhtar intaba.
Qaabka xanuunkan looga daweynaya hooyada inta ay uurka leedahay?
Qaabkan hooyada looga daweynayo xanuunka waxa weeye horta waa inay marka ugu horeysa hooyadu si joogtaa ugu xidhnaato goob caafimaad, xanaano. Kadib si loo eego dhiigkarkeeda, loo cabiro, warbixin wanaagsan oo xaaladeeda ku saabsanna ay u gudbiso goobta caafimaad, waa inay goob caafimaad la xidhiidhaa. Waxaa kaloo jira in ay hooyadu la socoto kale inay ilmaha caafimaadkiisa, ilmaha uurka ku jira, in ay la socoto si loo hubiyo in caafimaadkiisa guud, hadday wax dhibaato ay dareentana mar walba ay dhakhtarka la xidhiidho, ay la socoto. Taas waa taa.
Hooyada ugubka iyo hooyada mataanaha sida maxaa u nugleynaya is leedahay xanuunka?
Walaal waa run, waxa weeye risk factorieska waxa la yidhaahdo ama cawaaqibka u nugleyn kara hooyadu inay yeelato ayay ka mid yihiin hooyada ugubka iyo hooyada laba uur ama laba wax ka badan sidaa weeyaan, laakiin still lama garanayo Waan garanaya. Marka kuwaasaa ka mid ah waa cawaaqibkii, laakiin waxyaabaha tooska ee u keenaya ma garanayno, laakiin this waxa weeye tani waa waxaa la dhahaa risk factors weeyaan, walaal.
Marka doctor, maxaa saameynaya? Ma cuntooyin baa saameynaya, ma caqabado kaloo saameynaya? Xanuun walba waxbaa keeno si saxa loo garan karo. Xanuunka dhiigkarka hooyada ku imanaya weliba si saxa markaynu u sheegno, ma dhiiggiibaa intee ka sarreynaya, ka hooseynaya, qaab noocey u sharxi karana?
Haa, qaabka u sharxi karna waxa weeye, hooyadu waxa weeye waa waqtiga waynaga sheegnay, waxa weeye waa dhiigkar yimaada 5 bilood hooyadu wixii intaa ka dambeeya jira. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa way isbedeshaayo oo wax wuxuu iman karaaba ka hor 20 usbuuc ka hor, intaanay hooyadu 5 bilood gaadhin ayuu iman karaa. Marka xanuunkani wax inaynu nidhaahno cawaaqib baa jira oo ama family ha noqdo ama hooyada da'deeda ha noqoto ama miisaankeeda badan ha noqoto, waxyaabahaas baa loo nisbeeyaa, laakiin wax ama shay la odhanayo xanuunkan wuu keenay ma jiro. Hadday jirtana waataynu sheegnay ee uurka ka hor hooyada intaanay uur yeelan dhiigkarkii jiray oo kale aynu u kala qaadnay laba. Markan kalena uu yeelan karaana haddii asbaabta labaad ee uu dhiigkar ku iman karaa hooyada ay asiibto uu jirto, xanuunka dhiigkar ku iman karaa. Laakiin guud ahaan xanuunkan dhiigkarka ee ku dhaca hooyada afartaa qaybood un baynu kala saarnay, walaal.
Doctor, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, talada guud aad bixinayso haddii tahay hooyadaas xanuun kale, waxyaabay kula tacaalayso, siday uga hortagi karto, guud ahaanba taladaad gudbinayso hooyada ur kale.
Taladan u gudbinayaa, walaal, waxa weeye maadaama xanuunkan dhiigkarku uu ku badan yahay dadkeena uu ku badan yahay, hooyooyin fara badanna ay ka cabanayaan. Waxaa jira inta ugu badan haddii hooyadu leedahay dhiigkar, waxaa ugu muhiimsan waxa weeye inay goob caafimaad la socoto, talada caafimaad ee uu dhakhtarku siiya ay qaadato, wix taladooyinka ama dawo ha noqoto wixii ay noqotaba haddii goobta caafimaadka laga helayo ay qaadato, kadibna ay xaaladdeeda mar walba ay ka warhayso. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa hooyooyinku intaanay, haddii hooyooyin baa jira ama yacni leh cawaaqibka u nugleynaya inay dhiigkar yeeshaan, ama hooyadu haddii lahayd dhiigkar hore, waa inay si joogtaa ula socotaa dhakhtarka. Waxaa kaloo jirta haddii ay hooyadu dhiigkar leedahay oo ay dawooyin qaadato iyadoo aan uur lahayn oo dhiigkar soo jireen ama noocan la chronic hypertension hadday leedahay, waa inay goob caafimaad la socoto. Hooyadu markay uur leedahay laga yaabaa in dawooyinkan qaar isbedelaan ama aanay u wanaagsanayn ilmaheeda. Waa inay si joogtaa markay uurka yeelato ay toos ula xidhiidho dhakhtarka si talada caafimaad ee ku habboon xanuunkeeda waqtiga ah loo siiyo. Taasaan kula talin lahaa, laakiin si guud waa inay hooyadu ula socoto goobaha caafimaadka, xanaanooyinka iyo dhakhtaradaba intaba. Cuntooyinka hooyadu waxa weeye talada ugu wanaagsan waxay ka heli kartaa goobaha caafimaadka. Hadday tahay inay hooyadu milixda yareyso, basha milixda ah inay yareyso, dawooyinka faytamiinada ee u wanaagsan caruurtana, hooyada iyo ilmahaba labadaba si ay uga hesho goobaha caafimaadka, laakiin aanay iska qaadan dawooyin ama ay farmasiya kasoo iibsatay ay keliga isku qortay, laakiin ay noqoto dawo ay ka heshay xanaano ama goob caafimaad.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadkeenu kaga hadlaynay xanuunka dhiigkarka ku dhaca xilligay hooyada uurka leedahay uu nagala qeybgeliyay doctor ee dhalinyaraha oo ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Berbera ee Cabdisalaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa aniga iyo bahda Horn Cable TV oo isku duuban. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.